Anigu Muuse waa saaxiibkay, ilaa 59-kii baanu isnaqaanay. Haddii uu reerkaa uu ka dhashay la tashanayo, waxbay naga xumaadeenba, taasaan anigu aaminsanay. Hadduu isku koobi lahaa keligoodba, wallaahi na waxay naga xumaadaa jireen, waayo reerkaa nabcow iyo reerkaa xumee midna kuma yidhaahdeen.
Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde, guddoomiyaha guddida nabadda Somaliland, ayaa waxa uu ka hadlay 34 sano oo ay Somaliland jirtay waxyaabaha u qabsoomay iyo waxyaabahan u qabsoomin. Guddoomiye Cabdiqaadir Jirde ayaa waxa uu sheegay in 34 sano oo ay Somaliland jirtay aanay ilaa hadda xeerarkeedii dhammaystirnayn, sidoo kalena dowladnimada Somaliland ay qabyo tahay. Waxaanu Cabdiqaadir Jirde uu sheegay in nidaamka Somaliland ee horumarsan ay ku soo caanamaashay ay horseed u yihiin doorkii dhaqanka ay ka qaateen nidaamka hubka dhigista beelaha Somaliland.
Markaa qabyo badan baa taalla oo qarni inala socon doonta oon la dhammayn karin. Very low base baynu ka soo bilownay xeerarkeennii. Anugu dee 24 sano, 24 baan xildhibaan ahaa, guddoomiye ku-xigeenna 8 sanaan soo ahaa, guddidii dastuurkana waan ku jiray. Xeerarkeennu ma dhammaystira, qabyo badan baa buuxda. Qabyadaana waxaa keenay tahliwaa ee hagrasho may ahayn, kolba waxbaa lagaga mashquuliyey. Waxaanu dhisannay xukuumad dabdabisa oo kolba meeshii shanqari ka baxdo lagu yaaco inta hawshii kaloo dhan la dhigo. Waxaa kaloo jira xukuumadaha dee waa la tabataabiya. Dhowr iyo 40-kan, dhowr iyo 20-kan wasiir iyo wasiir ku-xigeenada iyo dhiijiyadii, xikmaddii dalku intaa kuma dhamma, aqoontii dalku intaa kuma dhamma. Think tanks baa u shaqeeya, think tanks ayaa shaqeeya oo ninkani madaxba sare uma qaadi karo. Wax badan oo maandhayna oo cid kale qaban lahayd baa loola yimaadaa. Anigu waatan idinka sheegay in Cigaal anigu hor taagan oo leh xeerkii ururada maxaad hore ugu saxiixi weyday, ayuu isla soo taago yidhi. Markaasaa maxaad u saxiixi weyday warqaddii aan codsaday in kaalin batrool aan ka samaysto halkaa? Waa kaalin batrool oo suuqa taallo, fuustooyina weliba. Waqtigu ku fikiray unbaa ninkaasi. Markaa waa ta ugu yara loola imanayo, waxaana wixii ka qaban lahaa ayaan dhisnayn. Waxa weeye dagaalku wuu ina wada saameeyey, gudaheennuu saameeyey, innagiiyo dowladdii Maxamed Siyaad Barre dagaalkaasa ayaa ina wada saameeyey. Dadkii waaweynaa ee mudakarka ahaa ayaa gartay inaynu bal dib u yar fadhiisanno, aynu salka dhulka dhigno, oynu isweydiinno where we go from here, xaggeennu u kacnaa. Ilaa markii la damcay in la sameeyo hubka dhigista, hay'ad baa inoo samaysnayd, halkan ka samaysnayd oo hubka dhigista u samaysnayd. Study bay sameeyeen, waxay qiyaaseen heer ay doonanba ha soo mareen ilaa 50,000 oo qoryasitaa inay waddanka joogaan, ama SNM ha raacsanaadeen ama ka soo horjeedeen. 50,000 meesha intaasi joogtay, waxaasina oolin, wax hantiina oolin, in la dugaagoobay sida meelaha qaarkood looga dugaagoobay, inaynu dugaagowno ayay ahayd. Maxaa ina fakiyey? Dhaqan baa ina fakiyey. Maskaxda siyaasiyiintu inamay fakina, dhaqankaa ina fakiyey.
Cabdiqaadir Jirde ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay nidaamka ay axsaabta qaranka Somaliland u aasaasan yihiin. Waxa uu sheegay ilaa inta xisbiyada qaranka laga helayo nidaam maaliyadeed oo dhammaystiran inaanay haba yaraatee xisbigu ismiisaamaynin, balse culayska ugu weyn ee xisbigu uu fuulayo hogaamiyaha iyo deegaankiisa. Balse marka la helo nidaam maaliyadeed oo dhammaystiran oo guddida fulinta xisbiga ah, ay suurtagal noqonayso in xisbigaasi noqdo mid la wada leeyahay.
Laakiinse ninka xisbiga maalgelinaya waa ninkaa guddoomiye ee musharaxa u socda. Marka xisbiga automatically sumad reer buu yeelanaya. Maynaan baran innagu in dadka memberska xisbigii ay contribution joogto ah oo iyaduba waxbay dabooli lahayd, iyaduba waxbay dabooli lahayd. Haddii 20,000, 25,000 oo qof ay joogto u bixinayaan tabarucaadka ku soo aaday, waxbay noqon lahayd. Way jirtaa, waa nagu xukumanahay, laakiinse waxaa laga qaadaa un inta badan golaha dhexe iyo guddiga fulinta alo ayaa laga qaadaa. Campaignkana dee lacagtu sida biyahay u socotaa, waad muraar dilaacaysaa marka campaignka lagu jiro.
Lacagtu sida qiyaas la'aanta ah ay u socoto. Markaa xisbigii ilaa maaliyad loo dhan yahay la helo oo intaydaa madaxdii nin walba lagu xukumo, adigu 500,000 keen, adigu intaa keen, xisbigii dee nin bay saarantay iyo reerkiisa. Wax la jecel yahay maaha, waanu raalli ku nahay maaha, waa duruufta dalka taalla.
Guddoomiye Cabdiqaadir Jirde ayaa waxa uu sidoo kale uu sheegay in nidaamka axsaabta qaranka ay hadda u aasaasan yihiin ee ah saddexda xisbi qaran ay si faa'iido u tahay, balse aanay haba yaraatee jiri karin beel ka mida beelaha Somaliland in uu keligii kursi madaxweyne isku dhiso, balse faa'iidada ugu weyn ay tahay in xisbi walba uu deegaan walba oo Somaliland uu cod ka helo. Waxaanuu ku soo halqabsaday saddexda xisbi ee wakhtigan aasaasan.
Horta saddex xisbee laga dhigay mid bay faa'iido ku tahay. Faa'iidaday ku tahay waxa weeye reer keligii isbixinaya madaxweyne dooran karaa ma jiro. Taasi wax Ilaahay lagu mahadiyo. Xooluhu doono haysto, reer keligii intuu inta kale ka kaaftoomay bixin karaa ma jiro. Saddexda habrood oo isyar faanfaaninaya maalin la kaftoomaysan, haddii adhigiinu codeeyana wallahi idaan isbixinayn, midkiina isbixin maayo. Marka horta intaasi waa faa'iido. Saddexda xisbina dee marka la eego hormoodnimada mooyaane, dee mid qabiil ku suntani muu jirin, mid qabiil lagu suntayaa muu jirin. Oo Muuse dee dhinac walba cod buu ka helay, ha kala bateen. Cabdiraxmaan meel walba cod buu ka helay, Maxamuud Xaashi meel walba cod buu ka helay. Saddexda xisbi soo baxay. Marka coalitionaduna way iska jirayaan oo dee qoladaa Awdal mar walba coalition bay gashaa, iminkana coalition wanaagsan bay ku jirtaa. Ilaa idankii markiina waa horta ninka dee la doortaa reerka waxba uma taro. Reeraha qaar baa dhib ku qababa marka madaxweyne loo doorto, dhib ku qaba ma magacaa iyo madaxtaaggaa mooyaane. Qolo reer Buuhoodlaa kabtanto waxay dhaha war ciil naga hayaa, marka adhihii isku soo baxaan ee inantiisu laad oranaysaa adhiga madaxweyne adhiga ka duwa, war adhiga madaxweynaha nooga duwa adhiga. Marka magacaasun mooyaane dee madaxweyne reer isku kooba ma jiro. Anigu Muuse waa saaxiibkay ilaa 59-kii baanu isnaqaanay. Haddii uu reerkaa uu ka dhashay la tashanayo waxbay naga xumaadeenba, taasaan anigu aaminsanay. Hadduu isku koobi lahaa keligoodba wallaahi anaan waxay naga xumaadaa jireen, waayo reerkaa nabcow iyo reerkaa xumee midna kuma yidhahdeen, waxaa xumeena kuma yidhahdeen, wax badan bay ka qaban lahayn. Marka madaxweyne reerkiisa isku koobaa meel ma gaadho.
Waxaanuu Cabdiqaadir Jirde uu garowshiyo ka bixiyey inay jiraan qabyooyin badan oo Somaliland dowladnimadeeda ah. Waxaanuu dhallinyarta Somaliland iyo shacabkaba uu u sheegay in inta itaalkooda ay intaasi hadda soo gaarsiiyeen, haddii ay wax xumeeyeen iyo haddii ay canaan ku leeyihiinba uu itaalkoodu intaasi ahaa, balse maanta loo baahan yahay dhallinyarta Somaliland inay iyagu halkaasi ka sii ambaqaadaan, waxay ku soo kordhinayaanna ay ku soo kordhiyaan.
Waynu gaabinaynaa, waa sax, qabyo badan baa jirta, waa sax, laakiinse jaanis aynu salka dhulka ku dhigno maynaan helin. Annagu intaasaanu soo gaadhsiinay, waxba maanaan hagran, haddaanu canaan lahayn haddaanaan lahaynba waxa kale idinkaa laidinka sugayaa. Waxba annagaana eegin oo odayaashii baa sidaa yeelay, odayaashii war bal idinkaanu idinku soo wareejinaynaaye halkaa ka qaada. Dowladnimadeennu ma dhanna. Waxaa la sameeyaa xeerarku. Horta democracy waxa weeye waa a journey, any state male meel ay ku dhammaato dimuqraadiyaddu male. Dalalkii soo bilaabay Ingiriiska weli qabyo ku tahay, oo intaa kolba commission la saaraya, oo intaa kolba xeer la samaynaya, waa qabyaba qabyay kuu dhiibaysaa. Laakiinse waxaasi waxa weeye inaad adigu inaanay eventsku ku hogaamine adigu aad hogaamiso.